Ka baryaynaa oo aan Ilaahay Somaliland uga baryayaa ducada inaynu horraysiinee inuu Ilaahay Cabdiraxmaan maalinta Isniinta inoogu guuleeyo Somaliland. Ilaahay sidaasaynu ka baryaynaa. Ilaahay u noqda. UCID waa Somaliland, Kulmiya waa Somaliland, Wadanina waa Somaliland, laakiin dantu maanta waxay inoogu jirtaa ninka maanta doonaya Somaliland isku wada wado. Ilaahay waxaynu ka baryaa inuu Ilaahay kursiga ku guuleeyo. Aabbaheena koowaad waayo ma aha Cabdiraxmaan, waxa weeye suldaankeenna guud. Caafimaad Ilaahay ha siiyo, ducadu inoo duceeyeyna kuwii qaata Allah inaga yeelo. Cabdiraxmaanna waayo waa inankiisii, kii ducada qaata ee Alla ku guuleeya Allaha ka yeelo. Reer Ballimataan baan u ducaynayaa. Reer Ballimataanow, yaan been laydiin sheegin, wallaahi baan ku dheerto, bilaahi baan ku dheerto, tallaahi baan ku dheertay, waa saddexdii magaca Ilaahaye. Campaignerkii Faysal baan ahaa, UCID baan ahaan jiray marka isagii Cabdiraxmaan ahaayeen. Waxaan idin leeyahay, Faysal isaga oo ay Cabdiraxmaan kala baxeen ayaan anigu gabadh Somaliland ahaa intaan u hiiliyey oo aan u kacay baan ku idhi, Faysal waa nin muwaadin oo Somalilandera, waa inankeenii. Qof kastooba intaan halkaa garhka xadhig kaga xidhay ayaan ku idhi, Faysal maanta hala soo dhoweeyo. Wallaahi inta madaarka loogu tegey ayaan ciriyo dhulba ka qaadnay. Faysal kelmadii uu iigu jawaabay markaan sooriyadii gacanta ka saaray, anigoo inan u halgamaysa Somaliland oonan UCID halgamayn oo soo uu Kulmiyo u halgamayn oo Wadani markaa aanu jirin, ayaan ku idhi, Faysalow, waxaan rabaa haddii aad qof khayr qaba u tahay Somaliland inuu Ilaahay kugu guuleeyo. Halkuu aamin odhan laaba wuxuu igu yidhi, waa ii qaraxday maanta. Waar Faysal may qarxin maanta. Waxaan idin leeyahay, Faysal waa inankeenii, ha noolaado, ha jiro, laakiin maanta meel inooma wado, Kulmiyaa wataa ku shaqaysanaya. Fadlan waxaan idinka codsanaya, reer Ballimataanow, runta isu sheega. Aniga madaxayga iyo mijahaygu waa Ballimataan, madaxayga iyo mijahaygu waa Ballimataan, laakiin weligay maan hadline. Waxaan maanta u hadlayaa reer Ballimataanow, codkiina god ha ku ridina. Maanta waxaan idin leeyahay, codkiina ku hiishada. Ka kaarka haysta, ka kaan kaarka haysan ha la hadlo. Waxaan idin leeyahay, kaarku yuu idinka khaldamin, ku hubsada Cabdiraxmaan, ku hubsada Wadani, ku hubsada. Wallaahi maalinta labaadeen soo noqdo Ballimataan oo aan Cabdiraxmaan sidaa u wado ayaan halkaa idinku keenaya. Hadduu wax u qaban waayana, halkaasaan ka hadlayaa Ballimataan. Allahu akbar! Guulaysta, Wadani ha guulaysto. Isniinta iyo guul baan rajaynayaa. Halkaan uga imidna waa halka ugu dambaysa adduunka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ku guulaysto. Waanu guulaysanaya, wallaahi waan ku riyooda, wuu guulaysanayaa. Aad baan idiin wada salaamaya. Reer Ballimataan, guulaysta, guulaysta. Waa inooya Isniinta, insha Allah, bismillaahi kariim.